Wararka ka imaanaya magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in kooxda Al-Shabaab saaka weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Awdheegle. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo madaafiic ah markii hore ay ku bilaabeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadibna gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen goobta ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in weli ay maqlayaan dhawaqa rasaasta iyo madaafiic culus, iyadoona lasoo warinayo inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda laga maqlayo deegaanada ka agdhow magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladdu weli si rasmi ah faahfaahin kama bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xilligan ka soconaya magaalada Awdheegle. Saldhiggan la weeraray ee magaalada Awdheegle waxaa ku sugan ciidamada Gorgor oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii militari ka sameynayey. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab uu xilligan ka soconayo deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in weli dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda xooggan laga maqlayo gudaha deegaanka uu dagaalka uu ka soconayo, iyadoona sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka hortageen weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma cadda weli khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xilligan ka soconaya deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa saaka ka soconaya dagaal culus oo ciidanka dowladdu ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mana jirto weliba faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya kaas oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalada ka soconaya labada gobol.